Ku doodo duqay guurtu taliso, baarlamaanku doodo, dimuqraadiyad taalo. Dadku, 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 dadkuna ay codeeya. Dadku, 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 dadkuna ay codeeya. Duqay guurtu taliso, baarlamaanku doodo, duqay guurtu taliso, baarlamaanku doodo, dimuqraadiyad talo. Dadku, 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 dadkuna ay codeeya. Dadku, dadku, dadku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dadkuna ay
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka soo degnay madaarkii Hargeysa annagoo la socono dowladda Ethiopian Airline-ka. Waxaan jecelahay Ethiopian Airline-ka iyo sheekadeeda oo aad loo hadal hayay inaan wax tafaasiila idinka siino. Ethiopian Airline-ku markii hore ay hakiyeen safarkooda, waxay ku saameeyeen arrimo ku lug leh security-ga. Waanu kala soo hadalnay, niman bay soo direen security-gooda siday u xaqiijiyaan wararka la siiyey. Way ku qanceen, wayna ku faraxsan yihiin inaan wax nabadgelyo ku lug lihi meesha jirin. Waxaan doonayaa oo kale inaado waxani wax ku lugla maaha runwayga iyo tarmac-ga iyo wax technical ah, waxay ahayd wax security-ga. Tiina waanu ka soo qancinay wasiirka. Waxaanu aragnay khaarijiga oo isla markaana ah deputy prime ministerka, waanu kala sheekaysanay. Wasiirkeenna duulistuna aad buu counterpartkiisa ugala hadlay. Marka horta waxaanu ku faraxsannahay inay dowladdii bilowday hawsheedii. Waxyaabaha yaryare ay sheegeen ee naga dhimana waa dhammaynaynaa. Waxaa kaloo oo doonaya inaan halkan idinku sheego inaanu shir fiican oo ballaaran oo mugla la yeelanay wasiir khaarijiga Etoobiya. Markii saddexdeedan wasiirba ugu horreysaba ahayd aanu la kulanno, si xoog laa naloo soo dhoweeyey, wuuna dhegaystay. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo ku lug leh labada wadan cilaaqaadkooda, xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada iyo xagga siyaasadda caamka ah, xagga tacliinta oo ay sugayaan inay wasaaradda wasiirka tacliinta u tagto, iyo howlo badanoo ku lug leh labada wadan sidii cilaaqaadkooda loo xoojin lahaa. Waxaanu aniga iyo labada wasiir iyo safiirka iyo jaamacoo nala socdo inteeda baanu ku faraxsannahay in Ilaahay nala qabtay oo safarkii aan u baxnay ee anigu markii hore Ingiriiskaan ka imitaana mar dambaan geli doonaa ee aanu kala hadalnay dowladda Etoobiya qadiyadaheenna inay si fiican oo buuxda oo walaaltinimo iyo cilaaqaad aada u culus aynu wada yeelan doono, oo waddan aynu jaarnahay, waddan aynu walaalanahay, isku dhownahay, oo waddanka keliya cilaaqaad diblomaasiyana siiya ee si weyn oo xoog leh noo soo dhoweeyo, baasaboorkeena lagu aqbalo, si qurux badan oo si wasiirada loo soo dhaweeye naloo soo dhoweeyey. Marka waddan aynu jecelnahay inuu cilaaqaadkeenu xoogeysto, isku dhownahay, waxyaabo badan inaga dhexeeyaan, oo aanu aad iyo aadna uga wada hadalnay dowladda Etoobiya sidii aanu intaa usii xoojin lahayn, aanu uga badin lahayn. Waxaananu ku faraxsannahay in uu shirkaasi si fiican u dhacay, aad iyo aadna aanu ugu faraxsannahay oonu mabsuud ka nahay sida naloo soo dhoweeyey, qadarinta walaaltinimada ah ee mugga weyn leh, ee qiimaha leh, ee qadarinta leh iyo cilaaqaadka fiican ay doonayaan in la samaystaan dadkeennan haddaynu nahay reer Somaliland. Waxyaaba badan baanu kala hadalnay oo ay ka mid tahay goonisutaageenna aynu leenahay. Waxaanu jecelahay inaan soo ceshanno xorriyaddayadii iyo recognitionkayagii wax nagala qabataan. Waxyaaba badan oo siyaasadda weyn baanu kala hadalnay. Marka waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa oo u dhiibi doonaa fursaddana walaalkay wasiirka interiorka oo isna sii balbalaarin doona inuu ahaa safarkaasi safar dheer. Waa laga yaaba inaad su-aala ka qabtaan oo iga weydiisaan arrinkii Ganeel iyo shirkeedii. Waan ogahay inuu wasiirka macdantu hore idinku warramay, laakiin maadaama aan anigu missionka lead garaynayey, wixii su-aalaha ka qabtaana taana waynu ka wada hadli. Hase yeeshee waxaan u banaynayaa Cali Warancadde. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda, sheegay nuxurkii safarka iyaga. Safarkan oo runtii aanu muddo ku maqnayn.
Waxa ugu badnaa ee aanu raacada u ahayn waxay ahayd sidii aynu u soo celin lahayn xidhiidhka innaga iyo muxuu ahaayey ay ku iman jirtay dayaaradda Ethiopian Airline Hargeysa ama Somaliland, inaynu dib u soo celinno oo runtii ah dayaarad isku xidha wadamadan Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba diyaaradaha ugu qiimo badan ah. Dadkeena diaspora dibaduhuna ay aada ugu xidhan yihiin. Markaasi aynu u daryeelno danaha ummaddeena dibadaha inagaga maqan iyo muxuu ahaye Somaliland dad ka maqan intaba, inaynu ay tahay diyaarad lagama maarmaan. Runtiina sidaa la sheegay waanu kusoo guuleysanay arrintaa. Dayuuraddana waa tan imika timid ay nasiday. Ta labaad, nagumay adkaanin waxyaabihii muxuu ahaayey tabashada ahaa, waayo waxa weeyaan dowladda Etoobiya sidaa la sheegay waa dowlad aynu saaxiib nahay, waa dowlad aynu jaar nahay. Horaa loo yidhi jaarkaaga adigu ma dooran kartid, Ilaahay baa kugu doora. Marka waxa weeyaan dad aynu wax badan wadaagno, abaal badanna la isku leeyahay. Waddankan waa waddankii markii la damcay in muxuu ahaayey dalkan dibadda ummaddiisa dibadda loo daadiyey, waa dalkii albaabada inoo furay buu ka mid yahay. Maantana wixii aynu ka wada hadalnay si wanaagsan oo aan dhib lahayn baanu kusoo dhammaysanay. Arrintaasuna si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Waxaanan runtii u baahan nahay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland inaynu nahaano ummad isku tiirsan, ummad dalkeeda ilaashata, ummad nabadgelyadeeda ilaashata, u soo jeeda danaha dalkeeda. Maadaama aan layna ictiraafsanayn, runtii waxayna saaran xil ballaadhan oo inuu nin waliba halkiisa iska xilqaamo oo uu u soo jeedo oo uu mas-uuliyadda waddankiisa ka saaran uu guto ayaa waajibaadka runtii ina saaran uu yahay. Arrimaheennuna maanta meel wanaagsan bay marayaan. Ilaahayna tii aanu kacnay iyo kuwo kaloo badanba sidaa wasiirku sheegay waanu kusoo guuleysanay. Dalkaasuna dal runtii aynu jaar nahay oo aynu aada isugu wanaagsanna weeye, inaan kala maarmin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Wasiir, magaca su-aasha ugu horeysa, Wasiir Maxamed Emails, waxaa jirta Etoobiya waa saaxiibka keliya ee Somaliland ay leedahay.
Waaye.
Waxaa jirta markii hal mar Etoobiya ay joojisay duulimaadadii Hargeysa, madaarka Hargeysa, haddaad ku sheegtay inayd farsamo dhinaca nabadgelyada oo security-ga. Waxaa jira warar soo baxaya in Somaliland gudaheega email looga diray Etoobiya iyo shirkadda kale maalinta. Maadaama ta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, xog intee le'eg baad ka haysaa emailska loo diray shirkadda?
Waad mahadsan tahay. Runtu waxay tahay oo I think aan laga fursanayn in dadka reer Somaliland ay kala saaraan qarannimada, wadaninimada iyo danta ummadda iyo ta shakhsiga ah. Waa dhab, markaan Ganeel u tegey waxaan ugu tegey inaan joojiyo oon hakiyo ka bixista waddanka ka bixi lahaayeen. Waanu isku aragnay markii hore Abu Dhabi, anigii wasiirka macdanta la kulannay. Dabeetana waxaan u duulay London, waxaan la kulannay madaxdooda, waxaanu aragnay waraaqa dadkeennu u soo qoreen. Waxay noo warrabeen in dadkeennu dhibaato badan u geysteen oo hub laysla hortaagay oo xabada loo qaatay oo dadku ayna fahamsanayn hadday maanta sharikadda weyn ee aanu isleenahay Abu Dhabi baa la mid noqon doontaan ay naga tagto, dee inaan afar dhul ku dhufanayno. Taana ay u badan tahay inay dadkeennu ay u sabab ahaayeen oo ay ka geysteen heer in maanuhu se igu muuqato aada u khariban oon hagaagsanayn. Ninka nin gaala ama hadidaya ee wax inoo qabanaya ee wax qodaya ama sharikad wax nala qabanaysa waraaqa u soo qoraya ama ku dacweeya waxaan ahay beesha reerkaa ee annakaa meesha leh, wax hagaagsan ma. Midna waxaan doonaya inaan idhaahdo, waa laga yaabaa anu inaan dee waddanka ku cusub ahay, wasiirkii khaarijigana ahay, walow aan muddo badan waddanka ka maqnaa. Waxyaabaha igu cajiibsan ee aan la yaabo waxaa ka mid ah qofka waddanka qof wuxuu qabanaya warqad u qoraya oo dhinac baha noo qaban, reer hebel baa reer hebel baa nahay. Second, waxaa muhiim ah inay dadku fahmaan hantida qaranka ummadoo dhan baa leh. Ninka Saylac jooga iyo Kameydh joogaa xaq buu ku leeyahay inuu Burco ka shaqaysto. Ka Burco joogaa waa inuu fahmaa ina waxaan ummaddu waxay leedahay tahay. Ka Saylac jooga waa inuu fahmaa ina waxaas waxa ummaddu leedahay. Ummaddu aqbali mayso, dowladduna aqbali mayso dad ishortaaga oo ku dhaqma dhaqan aan hagaagsanayn oo aan wanaagsanayn oo ummadda dib u dhigaya. Dadaal bayna haystay, ictiraaf ma hayno.
Dhaqaalaynu doonaa inaan waddanka keenno, inu sharikado keenno. Cadowgeenu ma yara, ama ha noqoto dibad ama meelo badan oo kale ama sharikadihii hore batroolka. In uu ummaddu ku dhaqanto way ogaato hantidan waddankuu leeyahay waa hanti ummadda u dhaxaysa. Qof lihi ma jiro, qof u dacwiyi karaana ma jirto. Dadku waa inay u simaadaan, waa in cadaalad aynu samaynaa. Waxay ila tahay aniga shakhsiyan waxyaabaha aan la yaabay markay gaalku uu kaaga warramo qabiil iyo qabiil, gaalkaad la negotiate garaynaysaa, doonaysa inaad u barado inuu kaana tego inaanu joogo, ee isagii ku odhanaya ree hebel iyo ree hebel ree hebel, waa fadeexad weyn baa inaga muuqata. Marka anigu waxaan qabaa shakhsiyan in aynu iska ilaalino waxa qarankeena duminaya, inaynu qarannimadeenna meel uga soo wada jeedsanno, inaynu noqonno ummad isku tiirsan oo habaysan oo meel dagaal kaga wada jirta oo ku dadaalaysa sidii dadkeenna nimcadiisa iyo khayraadka waddankiisa ku jira wuxuu ga qabsan lahayd loona sinaan lahaa. Waa inaynu isu aragnaa oo waxaani dantii ummadday tahay, ma aha dad mid shakhsi ah uu qofku kala saaraa. Hadduu aniga icaaya asa shakhsi iyo qarannimada inuu kala saaraa oo aanu qarannimadii isku qasin qofkii. Marka waxyaabo badan iyo hawl badan baa inoo taalla. Run ahaantiina haddaynan wax iska bedelin, dee innakii baa isdhaawacayna, saasaan qabaa.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen. Waxaan doonaya inaan waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Shirkadda Ethiopian Airline maxay marka hore saluugtay? Tayada labaad waxa weeyaan, waxaad sheegteen inay soo noqonayso diyaaradda Ethiopian Airline. Maxaad usoo ballan qaadeen diyaaradda?
Ethiopian Airline markii hore waxay u hakatay, sidaan ugu sheegay, arrimo ku lug leh nabadda, oo waxay yidhahdeen security-gayga ayaa aan sugnayn, waanu iska eegaynaa. Dad bay soo dirteen assessment ugu sameeyo, baadha oo eega meelaha ay isleeyihiin waxbaa idinkaga dhici doona. Dadkii waxay ku noqdeen Ethiopia, waxay yidhaahdeen, oo Ethiopian bayna ahaayeen ka shaqeeya sirdoonkooda, waxay yidhaahdeen wax dhibaato ima jirto. Sidaasay ku timid. Waxaan ugu soo ballan qaadnay waxyaabihii na looga baahan yahay haddaan ummad nahay ama dowlad nahay inaanu xilkaa iska saarno. Waxay yidhahdeen ha la sameeyo fence, waanu samaynaynaa. Howlaha yaryar ay u baahan yihiinna nala weydiisteen, waxaanu ballan ka soo qaadnay inaanu ka soo dhalaalno. Laakiin wax ku lug leh madaarka iyo runwayga iyo waxyaabahan dacaayadahan aan jiibka ahayn loo baahnayn ku lug leh ma jirto. Security bay ahayd, tiina waanu xalilay. Alxamdulillah, ilaah baa mahad, ilaah baana nala qabtay. Waanad mahadsantahay.
Magacaygu waa Axmed Cali Cige, waxaan ka socdaa wargeyska Haatuf. Laba su-aalood ayaan sacaadatu wasiir weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan arrimaha security-ga eed sheegtay in shirkadda Genel Energy ay u baxday. Xisbiyada macaaridku waxay idinku eedeynayaan in arrimaha ammaan darrada keenay ay ka mid tahay, tusaale ahaan, mashaariic amba kontraagyo hoose oo dadka deegaankaas ahayd in la siiyo. Imika waxay yidhaahdeen asxaabta mucaaridku 400 oo askari ayaa la qaadanaya, waxaa loogu talagalay askarigii ilaalinayba $40, $20 oo ka mid ah halkii askariba waa laga jaray. Asxaabta mucaaridku sidaasay idinku eedeynayaan. Marka ammaan darrada waxa sababay idinku mas-uul ma ka tihiin oo ma qaadaysaa?
I think taa waxay noorta ta ammaan darrada, su-aasha security iyo ammaan darrada iyo daakhiliga, wasiirka daakhiliga aynu weydiinayna.
Su-aasha labaad, su-aasha labaad haddaan wasiirka daakhiliga u raaciyo, wasiir, waxaa tidhi jaarkaaga ma dooran kartid, Ilaahay ayaa kuu dooraa. Markaasi Itoobiya ma shaki ayay idinka qabtaan mise waxaa idinka soo baxay sidii kadiska ah ee ay u joojisay duulimaadyada in deg deg fara badani uu ku jiray?
Haddaan mid ka ilaado xagga dayuuradda, I think horta marka ugu horeysa waa inaynu fahamnaa ummad ahaan Ethiopian Airline waa sharikad baac mushtari ah, danteedu halka ku jirta imanaysa iyo faa'iido halka ka samaysanayso. Juba iminka daala halka ka duulaysay, Juba imanaysa, Afrika imanaysa, Turki baa laga yaabaa inuu yimaado. Sharikaadku waxay ku yimaadeen markay dantooda eegaan, waxay arkaan in dariiqa u bannaana Hargeysa Addis inuu yahay dariiq faa'iida ugu jirto. Maalintuu faa'iidada waayo horta wuu iska tegayaa. Horta waa inaynu fahamnaa inaynay isku xidhnayn sharikad baac mushtari oo shaqaysanaysa oo danteeda wadata iyo arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya khuseeya. Ta Ethiopian Airline-ku dan bay u arkaan, mustaqbalkoodaa ku jira, dariiq weyn bay haystaan sida wasiirku sheegay, dadkeennii qurbajoogaa dhan baa ay u fududaysay. Aad baan ugu faraxsanay inay direct flight jirto ka soo baxda Addis oo halkan timaada. Marka horta waa inaanu mid ogaanaa in ay dadka imanaya baac mushtariga ahee ama sharikaduhu maalintay doonaanna ka bixi karaan, ay faa'iido ka waayaan meeshii, maalintay kharash iyo lacag ku arkaan ay soo noqonayaan oo dee shaqaysanayaan. Ethiopia Airline-ku way security ka cabatay, Waanu ka qancinay, waxna waanu ka qabanaynaa, laakiin su-aasha ganeelka iyo askarta inta la siiyo iyo 20-ka laga reebo wasiirkaynu weydiin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta runtii taa ahayd muxuu ahayey in ay tii ahayd waa la hortan aan ku horeeyo arrinta lacagta, ama aan idhaahdo arrinta kelmaddaad weysay ah deriskaaga ma dooran kartid. Micnihi waxaan uga jeedaa waxa weeye deriskaaga inaad wanaag kula noolaato iyo muxuu ahaye jaar wanaag ayaa akhriya iftiinkaba wanaagsan. Micnaheedu waxa weeye, waxaan uga jeedaa Etoobiya maaha dalaynu kala maarmi karno, maaha dalaynu kala guuri karayno. Marka mar walba waxaa habboon inaynu dhinaca wanaagsan iyo xagga wanaagsan iyo derisnimada aynu ilaalino. Diinteennana waa ka badh in deriska la ilaaliyo, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Waxaanan u jeedaa inuu maanta ay noo wanaagsan tahay oo xiriir wanaagsan maanta oo keliya maaha, dee ilaa waqtigii Soomaalidu ay damcadaba in layna cuno innaga. Waxay qoladii juud tiri ee naga fujisay bay ahaayeen. Maantana dee dowladdii waa tanoo maadaama ay dadkeenu ku tiirsan yihiin in aynaan ka maarmi karin, iyana waa laynoo soo celiyey. Ta kale ah, mucaaridku waxay yidhaahdeen, mucaaridka beri horaan sheego, mucaaridku waa xasad. Waanigii joogi kari waayo durbaan, waanigii iskaga soo noqday, inkastoo marka hore waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waxaan tegey maalin dhaweedo halkaa meel la yidhahdo Sanyare, laisku hortaagay qolooyin beelihii imika uu ka sheekeynayay wasiirku. Dabeedna rag badan oo siyaasiyiin baan ugu tegey markaan reermiyii kula ballamay meesha. War xagee ka timaadeen? Waxay yidhahdeen shidaal la qodi maaye, meesha wax kale ayaa ka socda. Horaan u sheegay, waxaan ku yidhi xataa haddii la shidaal baa lasoo saaraya, ninka mucaaradka wuu naxaya, waa masiibo. Horta bahashaa iska ilaaliya. Waxa weeye askartu ma qaataan $40, waxay qaataan $600. Berley waxa weeyaan marka ay masalan ku jiraan safarka 10 bay qaataan, maalintiina 10 bay qaataan oo raashinkooda iyo safarkaa 10 joogtaana way qaataan. Marka waa 300 oo kharashaadkooda ah iyo 300 oo bishii la siiyo, markaa waa 600. Marka waxay ahayd horta inay aada u ogaadaan bal waxa meesha jiro. Haddii cid u warantay inay cid xoogaala wareystaan bay ahayd. Taas waa taa oo wax dhibaato halkan waanu ka ognayo wax laga jaray midna ma jirto. Ta labaad waxa weeyaan sidaa la sheegay, waddankeena waynu ogna waa nabad, wadda innagaa kasoo toosna, laakiin waxa hareeraheenna ka socda iyo maalin walba qofka la kala siday haragga yar isu hayo qaarkiisa sare iyo qaarkiisa hoose, waa laga yaabaa inay tacsiir ama wax inaga soo ama baqe dadka ajnabiga ah oo ka soo gaadhaan. Marka waxaan ahayn oo haba yaraatee dhulkeenna yaallo oo nabadgelyo darro ah ma jiro. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, xukuumaddeenaan ugu mahadnaqaynaa, shacabka reer Somaliland foojigan ayaan uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay inaynu halkaa kala sii dhowaano oo aynu nabadgelyada adkaysanaa baa lainoo baahan yahay shacab iyo dowladda.
Waxaan ku weydiinayaa mudane Cali Maxamed Waraacad, wasiirka daakhiliga, madasha wadatashigu hore waxay u sheegtay inay shir qabanayso, adna waxaa tiri la qaban maayo, cidda ku xillaa saaran. Mar labaad waxay ku celiyeen shirkii madaxweyne Siilaanyo lagugu bedelayay baanu qabanaynaa ee soo diyaar garow. Maxaa kaaga mid yahay? Waxaan Maxamed Bixin waxaan raacinayaa, shalay waxaa kulmay John Kerry iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. John Kerry press conference-kii uu Xasan Sheekh Maxamuud la qabtay wuxuu sheegay inay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii Puntland iyo Somaliland uu la sii lahaa wada hadalka si loo dhiso dowladda Soomaaliya oo loo dhan yahay. Taa maxaad u aragtaan ama maxaa idinka mid yahay? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, runtii waxa weeyaan mala hadalkaas kaftan buu ahaa baan u malaynayaa, waayo maanta waynu ka gudubnay waktigii nina hanjabi kari jirayey la hanjabi karayey, waynu ka gudubnay. Waxaynu ka gudubnay waktigii ninku sharciga uu gacantiisa ku qaadan jiray oo aynu soo marray, waynu ka gudubnay. Waxaynu usoo gudubnay wakti aynu dhisanay nidaam iyo kala dambeyn iyo law and order. Marka waxa weeyaan cid ka weyni sharciga haba yaraatee ma jirto. Horena waxaan u fasiray shir qaran yaa qaban kara, waxaa qaban kara marka dalka force majeure ama dhib laga soo kaban waaya ay dhacdo.
Ayaa madaxweynaha ku dhawaaqi karo golayaasha qaranka lagala tashan karaa. Haddii masalan masiiba dhacdo, maxaa la yeelayaa? Dadka xoolihiisa ma la qaadanayaa? Baabuurta ma la jarayaa? Land Cruiserkaagu yaa yeelanaya? Oo marka waxyaabahaas yimaadaan. Laakiin iminka Ilahay xamdigii nabad baynu ku jirnaa, wax dhibaatayna ma jiraan. Saaxiibadayna waxaan ugu ballan qaaday in wax alla wixii ay tabanayaan iyagiyo muwaadiniinta kaleba aan muxuu ahaye aan u furan yihiin albaabadayadu. Anigaana dowladda u xisaaban wixii nabadgelye ah, wixii cabasho ah, wixii tale ah Ya.
Hadday kusoo istaagaan maxay ka yeelayaan? Hadday kusoo istaagaan maxay idinka yeelayaan?
Anigu afkayga dee kala bixi maysaan, laakiin anigu waxaan qabaa ragga anigu aan aqaano waa raggaan aqaano, xadhiggana anaa amra. Markaa waxaan qabaa anigu inaanay arrinteenu arrin xadhig gaadhaysa iyo foolxumo kale aanay ahayn. Iyaguna rag aan isleeyahay maanta aan uga baqayo foolxumo maaha.
Wasiirku su-aashii
Haddiise dee la helo mid suicide samaynaya, kaa dee waan hayaa halkii muxuu ahaye aynu ku beerin lahayn haddii la yidhaahdo.
ii raaci wasiir, John Kerry iyo Xasan Sheekh.
Waad mahadsan tahay. Horta waynaynu mid ogaanaa, Xasan Sheekh danta Somaliland isagu de gacanta kuma hayo, John Kerryna kuma hayo. Somaliland dhowr iyo 20 sano horteed bay goosatay inay gaar u taagan tahay, ummad xora ahayd, xorriyaddeedii la soo noqonayso. Xasan Sheekhna wooya, waananu u sheegnay, taasaanu ku shaqaynayaa. Sheeke uu Kerry iyo wasiir ay meel ku kulmaan uu yidhaahdo waxaanu maaragtay wadahadaladii howlaha Somaliland laga shaqeynaya unity, wadahadalladan waxaanu doonaynaa inaanu gallo si aynu walaaltinimo ugu kala bixi lahayn, laba wadan oo jaara oo walaalo oo waxaystana ugu kala bixi lahayn. Xasan Sheekhna wuu ka dharagsan yahay, waxaa qarsoodiyana maaha. Madaxweynihii dowladdu meel kasta way kaga dhawaaqday, anna shariidad kastoon bixiyey ilaa malaha 10 shariidood baan ku soo saaray. Waxaynu qarsoodi ku jira maaha. Dowladdaanu arnaanu kala hadlaynaa inaanu gooni isu taagayno, inaanu xornahay, inaanu conditionskii xornimadu dhan aanu buuxinay, taana ayaanu la soo taaganahay meel kasta. Insha Allahna way dhici kartaa, innakay nagu xidhan tahay, laakiin waxaynu samayn karaa untaa innaka gebi ahaanteenoo qarannimada meel uga soo wasiisana, oon kala biiqbiiqin, oo aan war iska sheegin, oo aan Xasan Sheekh la qabsan, oo aan halkan war ka darin, innaka oo Somaliland ah oo xor ah oo midaysan oo isku duuban, xorriyaddeena waynu helnay. Cid is hortaagi kartaa aanu waxayn qabeen inaanay jirin. Waad mahadsantahay.
Last question.
Minister, I have a question for each of you. My name is Yusuf Mohammed Hassan from the government paper, the Horn Tribune, and the Somaliland Sun website. Minister, the Ethiopian Airlines, when the airport was opened, they sent an assessment team here to Egal International Airport. That was the Secret Service of Ethiopia. They gave 100% surety that the ground is okay, everything is okay. They landed a 737 here, and then after sometimes they said, "We are not coming back." They suspended their flights. So, and does it mean that the airline, Ethiopian Airlines, does not trust the intelligence service of Ethiopia? On the other side, did they give you hell for all the blah blah that happened worldwide?
And I think you know that they come back again.
Yeah.
Waxa weeyaan arrintaa uu weydiiyey, wuxuu yihi maxaa markii hore waa kuwii yimid, assessment bay sameeyeen, dabeedna mar dambena waxay dhahaan waanu tegaynaa. Maxaa dhacay? Miyay aamini laayihiin? Muxuu ahaa? May sidii aan sheegay, waxay nagu xeeran mashaakil fara badan. Soomaaliya waxbaa ka jira, dunida waa ogtihiin oo wadamo waaweyn oo ay loo tahriibi jiray maanta Suuriya oo kale haddaad daawataan, waxaa arkaysaan caruurtii iyo dadkii qaniyada ahaa oo gidaarada jiifo loo dawarayo. Waxaa aragteen Masar iyo waxa maanta yaalla, meyd iyo dhibaato yaalla. Waxa dalalkeena shaarkeena waaba ogtihiin. Marka waxa weeye adduunyada waxa la yidhahdo intelligence information exchange baa jira. Marka hadday meel wax ka dhacaan, cid waliba alert bay ka noqotaa. Marka wax inaga gudaheena maaha, laakiin horaan u sheegay, waxa weeyaan wax dabadaha ah. Haddii aan kelmad kale ku daro, waxa weeyaan imika waxaan ka imi oo kale oo aan gaadhay Abu Dhabi. Runtii dadka ummadda reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland telefoon badan baan ka helayay intii aan firaaqado helay dibadda inaan aan u baxno. Dadkaas waxay ka hadlayaan dadkeenu maanta waa dad waayo araga, caalamka waxa ka socdana way ogyihiin, in dadkooda dhibaata ka timaadana ma jecla mana doonayaan. Waxyaabaha ay soo fareen dumarka iyo dhalinyarada waxa u badnaadana waxay ahayd: war ilmaadeerayaalo, waxa aad tiifiyada ka sii daynaysaan ee qabyaaladda ah ee car iyo carta ah naga daayay.
Waxay nagu tahay naxdin, waxay nagu tahay khalkhal, waxaanu u qaadanaynaa in balaaya dhacayso. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland, ninku hadduu doonayo madaxnimo, wuxuu yaallaa madaxnimadaasu Ilaahay ka sokow shacabka gacantiisa ku jirta. Haddii aad noqoto nin caytamaya ama beenaalo oo been sheegaya ama waxaan jirin bumbuuninaya, shacabka ummadda reer Somaliland way idin dhegeysanaya, nin walbana waa la qiimeynaya. Waxaan leeyahay dadkeenu ma ogolo maanta dhib dambe, waayo 100 goor baynu hadimo aynu gelin gidaarka madaxa ugu dhufan. Waxaan leeyahay ha laga daayo waxa bilaa micnaha ee dalkeena iyo ummadeennuba ay dhibsanayaan, ha laga daayo hadallada foosha xun ee ah lama qodi kara shidaal. Ninka waa mucaarid, lama qodi kara shidaal, lama soo saari kara shidaal, waxa la qodayaa shidaal maaha, nabadgelyadooda lama ilaalin karo. Waxa waa la turjumaa, waxaana loo geeyaa bini aadanka kalaa loo geeyaa, waa lagu tala qaataa. Waxaan leeyahay tolbaa waxna isku qaba waxna kala qaba. Waxaynu inagu isku qabno aynu hoos isugu sheegno, laakiin waxa inaga baxayaa ha noqdeen wax dalkan iyo ummadda tan silaca iyo dhibaatada halka aynu kusoo gaarsanayno, rafaadka badan soo marinay ee aynu 22-ka sano kabalaanta ku eriyeynay, inaynu maalin walba xagga hore kaga nimaadna waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay taasuna waa iga fariinaan u diraya siyaasiyiinta Somaliland.
Doonayaan idhaahdo, haddaad suxufiyiintii ummadda tihiin iyo journalistyadii, role baa idinka bannaan horumarka, ictiraafkeenna, dhaqaalaheenna, wanaaggeenna. Waxaan idinkula talin lahaa inaan lala shaqaysaan oo ummadda la shaqaysaan oo dalkiina dowladda la shaqaysaan oo wax hagaagsan oo aan cay ahayn. Nin baan war nin maxaad cayda nooga qortaa maalin dhowto? Wuxuu baashaan la iibsanayn, jariidadan laga iibsanay haddaanan qorin. Wuxuu waa ila xawaasheeyaa. Waar xawaash waa ogol lahaye, dee bahal xawaasho fara badan ha ku shubin oo sun noqdo marka dambe. Markaa min fadlakum nala shaqeeya, wixii qaranka ah qaranka duminaya ka ilaaliya, eena dhaawacaya ninka ajnabiga inta loo turjumaano loo geynayo ee caydeenna iyo wixiinaasi dhibaato inoo geysanaysa ay ka mid tahay maanta taa Genel ku dhacday, taa qoladeenii batroolka qodasaa ku dhacday eenu aada uga shaqeynay iminka inay soo noqdaan. Waxaanan idinku darayaa inay Genel aan ku heshiinay inay soo diraan security assessment. Waxaa imanaya Isniinta haddii laha yidhaa saddex qof oo waaweyn oo Ingiriisa oo annaku aanu yeedhno balkaalo indhiina ku arka oo tegi doona halkan, inaynu la shaqayno, dadku arkaan inaynu nabad nahay, nabadeenna xejisano oo aynu iska ilaalino dhibaatada inaku aynu isku geysanayno iyo beenta aynu iska sheegayno. Ad arkaysa niman mutacalimiin oo dabadda jooga oo aqoon loo u qoraya Genel oo u qoraya reer hebel baa naho meesha annakaa lama qori kartid. Dee waa unacceptable, waxaanu aqbali karaa maaha. Xukuumadduna waxaan qabaa oon kula talinaya madaxweynaha, wixii waxaa ku taliya in action laga qaato. Haddaan action laga qaado nooca caynkaas ahee dhibta wada oo aan maxkamad la joojin, dee meel gaadhi mayno. Waa mahadsantihin.
Allowda Somaliland, dalweeyaan Somaliland, dowladiyo calalo, distoor iyo nidaamlo lagu kala dambeeya. Allowda Somaliland, dalweeyaan Somaliland, dowladiyo calalo, distoor iyo nidaamlo lagu kala dambeeya. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo, duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo, dimuqraadiyadi taalo, dadku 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 dadkuna ay codeeya, dadku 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 dadkuna ay codeeya.